Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media aynu soo qaadano maanta oo Khamiisa, gelinka dambe oo ay bishu tahay 5 bishii saddexaad 2026-ka, maalin Khamiisa. Bal aynu eegno haddaba wararka caalamka ee soo taraya. Gantaalada khatarta ah ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay riday ka loo yaqaano Khorramshahr 4 ama Khorramshahr 4 oo markaasi ay ku riday dalkaasi Israa'iil qeybo ka mid ah, gaar ahaana waqooyiga iyo magaaladaasi Tel Aviv, gaar ahaan airportka oo la filayay in maanta ay diyaarada soo caga dhigtaan. Haddaba maxaa ka dhacay airportkaasi Ben Gurion la yidhaahdo ee magaaladaasi Tel Aviv ku yaalla, kaasoo aad arki doontaan yacni dhaawacyada iyo dhibaatooyinka diyaaradihii yaallay ama kuwii soo fadhiisanayay ee markaasi ay ka warheshay dalkaasi Iiraan ay ku gaadheen dhaawacyo kala duwan. Sida ay haddaba sheegtay qeybta loo yaqaano ciidamada IRGC ayaa sheegay in gantaalahoodu ay ka gudbeen ama ay jireen toddoba lakab oo loogu talagalay difaaca diyaaradaha, difaaca gantaalada dalkaasi Iiraan ka imanaya, kuwaasoo markaasi si dhib yar uga gudbay. Lama maqal run ahaantii haba yaraata ee wax dhawaaqa oo ay bixiyeen marka laga hadlayo qeybaha kala duwan ee iyagu ka hortaga dhinaca gantaalaha ee markaasi uga diga dadka in ay dhawaqooda gaadhsiiyaan ee raadaarada ah. Intii dagaalku socday oo toddobaad iminka ku dhow oo 6 cisha ayaa waxa ay sheegtay in yacni toddoba marka la eego 1473 qof ay Israa'iil qiratay in ay dhaawac ku gaadheen, 100 iyo dhowr iyo 90 ka midana ay maanta dhaawacyadu ay soo gaadheen. Haddaba burburka ballaadhan ee laga arkayo dalkaasi Iiraan iyo dalkaasi Israa'iil ayaa noqday mid aada u ballaaran. Waxaa kale oo iyaduna dhib noqotay qaybo kale oo dhanxiira ama qori ismarisa ama aynu eegayno marka la eego qaabka loo yani diyaariyey in dalal badan oo dalkaasi geyigaasi ku yaala ama agagaarka Iiraan in ay markaasi weeraro kala duwan ku qaadaan, hadday tahay Turkiga, hadday tahay dhinacaasi Qubrus, hadday tahay dalkaasi Azerbaijan, oo ay u adeegsanayso ama ay eegtay ama ay gudbisay fariin wasiirkaasi dhinaca marka laga hadlayo dalkaasi Iiraan ee arrimaha dibadda uu tilmaamay in aanay haba yaraatay iyagu Azerbaijan diyaarad ay leeyihiin oo kuwa isqarxiya oo Shahaab loo yaqaano ama daroona oo ka duushay ama laga riday dalkaasi Iiraan haba yaraatee aanay u ridin dhinacaasi dalkaasi Azerbaijan. Waxaa kaloo sheegeen in gantaalka ku dhacay dalkaasi Turkiga oo ay yihiin dal ay isku dhow yihiin, saaxiibna yihiin, kana mid a gaashaanbuurtaasi NATO, in wanaag mooyaane xumaan ka dhexaysa aanay jirin, gantaalkaasina la baarayo. Waxaa kale oo halkan iyadana aynu soo bandhigi doonaa dayuuradaha marka la eego dhinacaasi Maraykanka oo isagu maantana uu sheegay in hawada Iiraan ay haystaan, haddana aynu arkayno gantaalaha soo dhacaya noocyada kala duwan ee markaasi isbedelaya ee hypersonic ah iyo xawaaraha ay ku jiirayaan difaacyada kala duwan ee dalkaasi marka la eego ama difaaca loogu talagalay dhinacaasi dowladdaasi Israa'iil. Waxaa kaloo aynu eegaynaa haddaba isbedelada ay doonayso dowladdaasi iyana marka laga hadlayo Israa'iil iyo dowladdaasi Maraykanka oo isgarabsanaya in ay ku sameeyaan Kurdiyiin oo uu ka qayliyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga, isagoo soo qaatay in aanay khatar keliya ku ahayn dalkaasi Iiraan ee khataruhu ay gaari doonaan dhammaan, uu kasoo horjeedo Kurdiga maadaama uu ugu tegay dalkaasi Ciraaq, uu ugu tegay dalkaasi Suuriya, uu ka ilaaliyey qaybaha kala duwan ee Kurdiga iyo yacni Turkidu inay isku yihiin batrool iyo markaasi kabriid, oo noqonaysa haddii tallaabadaasi la qaado in dhaawac loo geystay qaybo kala duwan oo amniga ah, oo run ahaantii ay noqonayso in dowladdaasi ay foojignaan gaar ah iyo digniino kala duwan ay dalkeeda u dirto, iyadoo ka digtoon in dagaallo kala duwan lagu soo qaado ama ka digtoonaanaysa. Marka la eego haddaba dagaalka baahnaantiisa iyo siduu u baahan yahay ayaa waxa kale oo ay tilmaantay maanta qaybtaasi loo yaqaano IRGC ee ah ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ama ciidanka kacaanka ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi duqeeyeen qaybo kala duwan oo ka mid ah maraakiibta iyaguna dalkaasi Maraykanka, oo ay weliba ku galeen qaybaha loo yaqaano hypersoniga, gantaalaha iyaguna laga waashay ee dalkaasi Iiraan ay leedahay.
Dagaalku haddaba wuxuu isu bedelayaa hadda in laysu soo bareero oo aad moodo si qaawan in markaasi laysugu soo yacni durkayo, iyadoo aan haba yaraatay loo kala gabanayn marka la eego loona kala tegayn, in guud ahaan ay muuqanayso dagaalku inuu yahay mid markaasi run ahaantii yacni noqonaya daadmaydh ama dhiigmaydh aada u baahsan. Dagaalka haddaba oo maanta galay wakhtigiisii yacni dheeraanta marka la eego, dowladdaasi Maraykanka oo iyaduna sheeganaysa in ay gantaalaha iyo difaacyada kala duwan ee dalkaasi Iiraan ay burbur ku hayso, ayaa haddana waxaa soo dhacaya gantaalaha kuwii ugu darnaa, iyaga oo sheegay dowladdaasi Iiraan in ay qeybaha ay qubayeen ay ahayd kuwii markaasi oolka ahaa. Haddaba iminka ayaanu diyaarinay, bay yidhahdeen, difaacii rasmiga ahaa iyo weerarkii rasmiga ahaa ee gantaalaha noocii ugu dambeeyey oo aanan weli isticmaal. Maxay talo haddaba Iiraan soo wadaa, maadaama ay hore u isticmaashay qaar dhowr iyo toban jeer ka dheereeya codkooda oo ah noocaasi supersonic ama loo yaqaano hypersonic-ga ee iyaguna aadka u daran oo aanay haba yaraatee Yurub iyo Maraykanku midna aanay lahayn? Markaynu eegno dagaalada kala duwan ee ka dhataalan dhinacaasi Bariga Dhexe, ayaa maanta waxay duqeyme u geysteen guud ahaan iyaguna 20 qaybood oo ka mid ah fadhiisinada uu ku leeyahay dalkaasi Maraykanku saddex dal oo ka mid ah dalalka markaasi Khaliijka loo yaqaano, oo iyaguna howlahooda ay ka guteen hadday yihiin ciidamada IRGC, oo markaasi sheegay in ay gantaalahooda ku weerareen 20 fadhiisin ama qaybood oo uu markaasi ku leeyahay dalalka kala duwan saddex ka mid ah dalalkaasi Khaliijka. Dagaalada haddaba holcaya ee ka socda dhinacaasi Bariga Dhexe ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay sii gaarayaan heerka iyo meelihii ugu sarreeyey, taasoo noqon doonta haddii ay haddana dagaalo dambe ay qaado ama ay weeraradoodu noqdaan meelaha qaarkood inay bartilmaameysadaan, in ay noqon doonto Israa'iil mar labaad inuu buugga haddana u furay dhinacaasi dowladdaasi Iiraan, oo ay sheegtay in ay weerari doonto haddii ay mar dambe isku daydo in ay digniin siiso safaaraddeeda ku taalla magaaladaasi Lubnaan, magaalada Lubnaan ee dalkaasi Lubnaan ee Beyruut ay tahay, haddii ay weerar ku qaado in ay dhammaan mandaqada oo dhan weerari doonto hadday tahay Iiraan, weliba safaaradaha ay ku leedahay dowladdaasi Israa'iil. Waa digniintii ugu dambeysay ee haba yaraatee markii ugu horreysay ay dirto dowladdaasi Iiraan, iyadoo hore u sheegtay in tallaabooyinka iyo kaararka isticmaalayso ay noqonayso haddii ciidamadaasi xitaa la soo geliyo, oo aynu hore u sheegnay in qaarkood loo adeegsan doono kuwii lagu hayay dalkaasi Suuriya ee laga soo daayay oo ahaa 5000 ilaa 7000 oo isugu jiray qaybihii markaasi ISISka ahaa ee dowladdaasi ay ku maxkamadaysay dalalkaasi ama ay ku haysay jeelasha dalkaasi Suuriya, kuwaasoo ay raacin doonto Kurdiyiinta oo ay doonayso halkaasi inay markaasi ka geliso dagaal lugta ah markay u taag weyday cirkii iyo weeraradii markaasi dhinaca gantaalaha iyo daroonada ee ay isku kaashadeen Israa'iil iyo dhinacaasi Maraykanku. Haddaba dowladda Iiraan ayaad moodaa ilaa iyo hadda inay guusha hogaaminayso warbaahinta BG Media. Wixii kale soo kordha waxaan halkan idinka soo baahin doonaa qaybaha soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.